Dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa like-tii, subscribe-ka inaanan leynino iloobin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Amal. Maantana waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheekana soo kala dhex martay aniga iyo wan beri beryaha ka mid ah. Waxaana rajaynaya insha Allah inayna cajabin doonto dhammaantiinba. Soo soco, ji ji, soo soco, soo soco. Aad buu weyn yahay sariimadii, ilaa imika way dilayba. Ma wankii iida ayaad keentay? Wan weyn baa doorkan keento, aad u weyn. Doorka hilib baan ka dhargana. Haye, waxaa samaysaan halkaa ka furina biyihiisa iyo wax walba anigaa u dhigaye. Wankuna aad buu u weyn yahay, waana dilaa buu igu yidhi ninkii lahaaye, ha taabsanina. Alla, wan qurux badan baa la keeno, aad u weyne. Naablay, wanka maanad arkayn, mabuusisun baad wadaa? Naayaa, aabba wuxuu yidhi ha taabsanina, halkaas buuna ku xidhnaana, waana dilaa baa layidhi. Naa waxan waa been. Ma dadkan iyo waxaad moodaysaa runtan? Xayawaanadu waa masaakiin weligoodba. Wax maskiini ma jire, aayar fadhi. Aabba wuxuu yidhi meelaha ka taabsanina, aayarna fadhiya. Xayawaanka miskiinka aad ku xidheen beerta ee maantoo dhan madaxa uu meesha iyo cadceedda la dhacaya, naa iska daaya. Xayawaanadu waa wada masaakiin, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Way baado, uu daba socda maarkasto. Naablaay, wuu ku daba socdaa, waad baaday, wuu ku daba socdaa. Albaabkan, albaabka iloobin. Laa walaa, albaabka iga xidhan, laa ilaaha ku dhashay, albaabka iga xidhan. Yarisu walaa kula ma calaysa yarisu sukunaag ma warisan oo markaad iga xidhatay yaad igaga xidhanaysa, makan dilaagabaad igaga xidhanaysa, makan aan naxariis lahayn markaan naxariista u galayn aniga doonaya inuu dilo. Hooye, hooye, hooyati waxay soo furtay wankiiyo anaguna albaabka ka soo xidhanay. Naamaad waalantiidii, sidee buu u geli markaad albaabka ka soo xidhateen? Ma kelideed baad meesha kaga timaadeen oo waad ka soo xidhatay sooma? Soo gal haddana, waa ka kugu soo cararay. Aabbahaa kaa qabtay, intaasuu iman doonaaye. Banaan karayo, madaxiisa wanku kolba igu kala jebinayay banaan kale. Waryahay, halow, war boonkii bal way fureena, kaale u imo, naga xidh, wuuna daaliyey. Onigii la hadlayn guri xaragiisa ha ka furanin. Xaragiisa sababteeda ugaga furanaysa maxay tahay? Haay, magacaygu waa Sahra. Maanta waxaan ii soo jeedinayaa qiso laga ogolaaday oo ka mid ahaa wanka waxyaabuhu nagu sameeyey. Beri beryaha ka mid ah aabbaa soo xidhay wan. Hooyana waxay ku tiri walaalkay baa soo xidhay wan, beer weyn baa lahayn. Aabban wuxuu ku yiri waa caadi ee wanka walaalkaana meesha kusoo xidh. Laba wan ayaa la wada keenay, kii abtiyo iyo kii kaygii baa meesha wada joogay. Iyaday hooye markii sidaa u aragtayba wankii aabtigay, waxay bilowday inay cunto siiso. Markaasay hooyana ku odhan jirtay iskaga imo, waa waxaana samaynaysaa, wanka wuu ku dili doonaa. Markaasay ku odhan jirtay wanka inankaygu ima dilaye, idahan wax siiye, iminkaad gaajo ku diliye. Isha ka ciidda ka horeysay oo dhan ba haddayna aragtay iyana ku ag ciyaarana, waxyaaba ku agsa samaynana, waxay mid si xoog u ilaaliso. Nayaadeen, wanka maxaad ka doonaysay? Wanka ka durqa, ma wankan waxaad ku ciyaaraysiin inakayga? Markaasaan ku odhan jirnay ayay mid walba waan ku ciyaarayna, shaydaanka iskana. Waxay ahayd mid si xun u ilaaliso wanka, mar walbana tidhaahda haddaan inku aga arkay idinkaa garan, kaalaya u maydha, kaalaya waxaa u sameeya. Waa la qalay, waa la qalay, maxaa looga maydhaya? Taasaa anu fahmi waay. Waa la qalay baa loo maydhi jiray xitaa. Biyo badan baa kasoo wareegtay. Maalintii maalin ciidda ka horeysay oo keliya ayaa markii dambe waxaa soo da'ay roob aad u weyn. Roobka aad u weyna markuu soo da'ay ayaa waxaa qayliyey arigii, aad bayna u qayliyeen. Ayeeyo oo hurday markaa qolka ayaa markiiba soo boodo tiri way, arigii baa meesha ku ilownay. Iyadoo cararaysa ayay qolkaygii timiday, waxayna rabtay inay soo kiciso oo aan soo xirayno markaa wananka. Markaan u kici waayey oo si walba albaabka u garaacday oo ay si walba soo tiri ayaa markii dambe way soo dul istaagtay. Markaasaan ku yidhi ayeeyo, waa wane ayeeyo, aroortuba waa la qalay, aroorun baaba ka hadhsanay, iska da. Markaasay ku tiri nayaa, kaale iraac, haddii kale waan ku dili, soo dhaqsaban kugu soo kac. Markaasaan ku yidhi haye, waa soo jeeda, waa soo jeeda, anigaa ku raacaye, bal oro sii soco. Waxaanan ahaa mid dhinac ka hurda. Iyadana waxay ku leed waayey, kaale albaabkan iga fur, ma garanay sida loo fureen. Aniguna.
Waan hurday, waxaan ku lahay, anigaa kaa furi, hay anigaa kaa furi, hay anigaa kaa furi. Markii dambe walaashay soo toostay isla hadalkayga. Markaasay ku tirnaa, meena seexani, meena seexani, maantoo dhan bay soconaysaa, orda iska seexo. Ayay qasab bay nagu soo kaxaysay, albaabkiina waan ka furnay. Aayar bay iyadoo cararaysa ay soo dhex martay. Markaasay tiri walaashay, naa waa maxay? Naa soo carartay, naa miyna ka baqanayn? Ma wanankay soo xaraynaysa? Waxay bilowday inay wankiida ay soo furtay inankeyga oo ay tiraahdo, ina mari, ina mari, halka waad ku dhimanaysaa. Haddaa waxaa aroortaaba laqa leeyahay, casho kaliya ka dambaysa, wanankuna dilaabay haayeen, wankii yaa ka karaya, kolba uu ku dhuftaa. Iyaduna way soo kacdaa, qaad uma istiraada. Anagu waa la hadalna, ayayo, ayayo, iskaga imo, ayayo, iskaga imo, wananka way ku dilayaan. Iyadu waxay rabtaa inay kaxaysto, welibana ma hadlayso. Aaba maqlay, wax isleedu ku maqal. Ilaa markii dambe uu siduu u dilay qaylinay, waxay ka baqday inuu aaba maqlo. Iyadoo aayar aayar u socota ayay soo gashay. Anaga waxaan islahayn ma noola oo waanu qaylinayni. Siday hooye u soo tostay hooye u maqasho. Dadka waaweyne Ilaahay ha barakeeyo, waynaga adagiyi. Ani waxaan islaa saddexdii feeruu ku dhuftay ayay la yaabantahay. Hooyaa soo tosta tirina, acuudu billah, maxaa dhaco xilligii soo jeediyeen? Xilli dambena way ahayd. Markaasaan ku odhanay, hooy, wixii dhacay maanad ogeyn? Ayay wanaankii iyadoo soo xaraynaysa, kii abtii weliba ayuu wankii cunay. Ii soo kordhiyo in yar kadib markay dabakhaadii ka baxdayna way ku noqotay. Hooyo cararasaa ka daba baxday, labadii wanka way ka xidhay. Markaasay ku lahayd, na inoo soo xaray wananka, wananka inoo soo xaray, soo xaray. Markii dambe ku tiri, hooyo, wananka waaba la qalaya, kuwa la dhaqanaya maaha. Hooyo, maxaa kugu dhacayn? Talabaad Ilaahay wuu sameeyey. Markaasay ku tiri, hooyo, aniga maaha, waa labadaa hablood, hooyo. Markaasaan ku iri, hooyo, wallaahi aniga hurde hurde iga kicisatay ku tiri, kaale wanankii baan soo xaraynaya, kaale ila soo xaray. Markaasay tiri, may, waa beenalaale, yagaa igu uri wananka kaalay soo xaray. Markaas walaashay qayliday ku tiri, adu maad odhan saa samaynaya. Markaasay ku tiri, hooyo, been yahayn, beenba hooyaday baad beeninaysa, idinkaa run iska sheegay sooma, dhaqsa imikada raaligeliye. Markaasay tiri, idhaafi anigu raqdooda ma raba, raalidoodana naagahana bila akhlaaqdaaye. Dhaar baa lanaga aqbalay, si walbaanu dhaaranay. Hooyo, wallaahi anigu kumaan oran, hooyo, sidaa maanu samayn. Hooyana hooyadeeda maqalsa waxay tiri, anigu hooyaday ma beeninayo ee idinkan in beeninaya. Si xunna maalintaa waa lanoo galay. Markii anagu meel walbana casaatay bay tiri, markii dambe raalidooda waan aqbalaya. Hooyana waxay nagu tiri, dhaqso dhaqso raaligeliye. Hooyadayba been sheegaysa, idinka ayaan tiray koleyba. Anagoo ciilisa inaa ku odhan, ayay raali noqo, raali noqo, qof walba uu hoostara kacayo, ayay raali noqo, raali noqo ayeeyo. Iyadu markii bay tiri, haddaba iminkaa naagaan ka raali ahay, raqadooda ay dhaafaya, weligay ma arag naaga ka cadowsane. Dambe qolkaygii baan iska soo galnay. Weli beentaa ma iloobayay naga sheegad. Waan is cunaynay, laakiin waxa keliya ku faraxsanan ugu qosqoslayna waxay siduu wankuu galay, waayo ciil bay nagaga tagtay anagoo waxba ku samayn oo iyadu doonatay wanka bay tiri, aniga iyagaa igu wara soo kaxay. Sheekadii igu darnay taasay ahayd, idinkana kasoo sheekeeytiini.